Cabsida iyo gadood kale ugu cabatay baa tidhi, intay dunidu cugashiyo cabir iyo han leedahay laga soo caburiyoo la cileeyey baa tidhi.
Waa jaahilnimo waxay keentay. Marka midna misdabolayso, muslimaan ahay, jaahilaana ahay, oo camal jaahilaan ku dhaqmayaa ma jirto.
Midna maaragtay wax ayba isku darsadaanba male. Gabadha yartaa waxaaba geliba ninkaasi inuuna wadaynin oo qaas ahaan iyada oo faquuqaayo. Ninkii waa diiday, waxay tiri walo bannaanka iga mar.
Cadrad weeye foojigan, curad weeye gaariya, curdi weeye edabtiyo diin lagu canqariyo, carabkiiyo cagteediiyo gaaban yahay codkeeduba, caqligeedu badan yahay, cishqigeedu dihin yahay. Quruxdana cadceediyo doog iyo caleeniyo calcalyada xareediyo cosab dharo ka toosiyo cadceed nuurka fidisoo ceeryaantii didisiyo cirka fadad hadheeyiyo waa sagal cagtii qaba.
Waxaa soo qaadi kara suugaan lagu ammaanayo ayaga laftooda dadka la liidayn. Waxaa looga baahan yahay waana ninkeeda kacsada layidhi, ayaga laftoodii dhulka inay ka kacaan oo ay raadiyaan oo waxyaabaha karaamadooda dhisayo oo ay dadaalaan oo
Waa nala takoora, waa nala faquuqaa.
Balo fiirsa caynkay qola kuwa calaamadii qofnimada ugu cadowtay, balo fiirsa caynkii cawo garashadeedii caqligiiyo dhegteedii lagu nacay ciddeedii, balo fiirsa caynkii qof cibaado eebiyo xaqa waala celiyo dadka wada ciseeyo cilmigiiyo aqoontiyo caqligiisu taam yahay lagu duray ciduu yahay.
Waxaa mudan midabtakoorka dadka ayagu taariku salaadiinta ah ee waddada taagan qaado dariiqa, dadkaas ayaa mudan midabtakoorka.
Walaalkay hubo hooya ina wada dhashe, hidiyo dhaqankeenu siman, wixii hore oo tegiyo.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidan sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan, qodobada ugu door karoon warka duhurnimo Hiiraaweyn waxa ugu waaweyn.
Saliidda ee suuqyada magaalada Beledweyne oo saameyn ku yeeshay dadka ku nool Beledweyne.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka fuliya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maanta deeq gargaar ah u dirtay laba maamul goboleed.
Taliyaha booliiska Soomaaliya oo xarigga ka jiray xarun cusub oo loogu talagalay ciidamada xeebaha Soomaaliya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada.
Akhbaaraadka caalamka duhurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan dhegaystayaasheennow.
Madaxweynaha Ukraine oo u yeertay danjiriyaashii u joogay Morocco iyo Georgia kadib markii ay ka dhaadhicin waayeen in cunaqabatayn la saaro waddanka Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 31-ka bisha Maaj 2022, waa duhurnimo Khamiisa. Wadajir Maxamed Cismaan Maxamuud iyo waryahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa idiin warami doono ee warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay sare u kac xoogan ayaa waxaa laga dareemayaa qiimaha lagu iibiyo saliidda ee suuqyada magaalada Beledweyne, iyadoo saameyn ay ku yeelatay dadka ku nool magaalada.
Sare u kac ayaa ku yimid qiimaha saliidda ee suuqyada magaalada Beledweyne, taasoo saameyn ku yeelatay dadka ku nool magaalada. Ganacsatadii iibisa saliid caddeed ayaa sheegay in qiimaha la kala siisan jiray halka caag uu ahaa $3, balse haatan uu marayo $7.
Saliidda caddayd oo kale waa $7.20, $7.30. Shalahana waxa waaye $12.50.
Labaatalaha waa $46. Tobanlaha waa 19.5, 20, saas waaye. Saddexlaha wuxuu joogi jiray $3, $3.20. Afaruu tegey, shanuu tegey, lixuu tegey, toddoba iyo baruu tegey.
Waxaa soo haray saliidoo kaleeto, awal waxay $3.50, maanta waa $7 ay maraysaa. Halkee awalkeed $3 iyo barkeed, farqi waa dareemi kartaa.
Sare u kac taasi la mid ah ayaa laga dareemayaa saliid macsarada. Ganacsatada iskale makiinadaha saliidda ayaa arrinta ku sababeeyey qiimo kororka ku yimi saliid cadayda.
Adeer, macsaradu waa qaalowday. Qiimihii aan gedi jirnay markii hore oo ahaa caaggii saddexlaha $7.50, hadda wuxuu marayaa $11, $11. Marka waxaana keena sababtaas, waxaa keenaysa roob la'aanta oo sanadkii dhowto naga baaqday, dayrtii naga baaqatay ayaa sabab u ah. Haddana waxaan ka helnaa sisinta Jowhar, halkii kiilo waxaan ku gadnaa 1.65, kiiladii 1.65. Marka laajle sababahaasaa ugu badan waxaa keenay iyo waxyaalo kaloo keena oo laleeyahay dagaaladan Ruushka iyo ka dhacay Ukraine oo saliiddii caddaydii aad u qaaliyey ayaa dadkii waxay ku soo jabeen midaan annaga Ilaahayna siiyey oo noo baxda oo aan annaguna wax haysanno ayaa dadkii ku soo jabay, laajligaas ayay u qaalowday.
Caaga macsarta ah qiimihiisu waxaa jiray $7.50 ilaa $8, maanta waa 11 ilaa $11.50. Marka inuu asxaabta xoogaa waa samaynaysaa kolley, insha Allahu tacaala, in hadduu roobka si uu yimaadana waxaan rajaynaynaa in xoogaa qiimo jab ku yimaado dulaa, insha Allah.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelatay qiimo kororka ku yimid saliidda ee suuqyada magaalada Beledweyne.
Marka hadda baalkaas waa 5 liitar qaad, wuxuu marayaa $12 iyo baro, $12 hadda laga siiyey. Marka waxa waaye waa dareemi kartaa, waana 5 liitar. Awalna wuxuu joogay $4 oo beese eh. Marka wax walba qaaliya noqdeen. Hiiraan weyn waa idin salaama. Marka waa xaalku waa bariga meel dhexa waay, waa meeshaas waa waay waa marka qofkii hadda oo dadkan wax u tiri karo ama wax sii karo, waa Ilaahay waxaa u sahlo. Ramadaanna waa soo galay, marka dadku waa taaban yihiin, waa ka caddahay dadka. Marka intaasaan idiin sheegi rabay.
Laakiin saliid cadayda waxaan dhihi karaa laba jibaar ka badan ay qaaliyowday, sababtoo ah markii hore waxaa la iibsan jiray $2.50, $2.90, $3. Ugu badnaan markay qaaliyowdo $3 la iibsan jiray. Hadda maanta waxay maraysaa heer $8.50 ay maraysaa. Marka difference weyn u dhexeeya. Macsarada markii hore waxaa la gadi jiray $7 la gadi jiray ilaa $7.50. Hadda macsaradii ka qaali, waagii la gadi jiray ka qaali badan tahay. Walaahi qof waxbuu kuu sheegayaa, qof wuxuu ku leeyahay waddamadan Yurub dagaalada ka socdo ayaa u sababa ay leeyihiin. Dad waxay leeyihiin sicir barar guud oo waddanka ka jira waaye, laakiin anaga ma naqaano. Laakiin maadaama saliid cadayda ee heerkaas marayso, waxaan dhihi lahaa reer Beledweyne isku tashta, waddankiina ay macsara ka baxdaa, sisintii ay waddanka ka baxdo. Maadaama sisintii, maadaama macsaradii iyo saliid cadaydii ay maanta iska daba dhow yihiin, waxaan dhihi lahaa macsarada loo soo wareego. Ani tusaalehaan, ani gurigayga macsarada waxaan lagama isticmaalo, macsarada u soo wareegay, waayo macsarada waxaa la gadaa $11 la gadaa, tana $8 baa la gadaa. Farqi yar u dhexeeya. Marka ayadaana ka anfacad badan, ka waxtar badan, ka waxgal badan.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masuubooyinka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah deeq gargaar ah u kala dirtay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland. Laba diyaaradood oo gargaar siday ayaa waxa ay wasaaradda gargaarka ay u kala dirtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasi oo ay qoysas fara badan ay ku saameysay abaarta daran ee dalka ka jirta. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa sheegtay in gargaarkan oo ka yimid dowladda Imaaraadka Carabta loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ugu badnaa ee abaartu ay saameys ama sidoo kale abaarta saameyn ballaaran ay ku yeelatay. Xukuumadda Soomaaliya oo hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wado dadaalo kala duwan oo loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya, waxaana xukuumaddu ay deeq gargaar ay gaarsiisay qoysas fara badan. Abaarta sanadkan ku dhufatay dalka ayaa reebtay saameyn xun, islamarkaana waxaa ku dhintay dad dhowr ah, halka sidoo kalena ay ku laadeen Xoolo ay lahaayeen qoysas danyar ah, waxaana meesha ugu daran ee abaarta ay ka jirtay ahayd gobolka Gada ee koonfurta Soomaaliya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidamada ururka 35aad ee guutada toddobaad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka koowaad ayaa ciidamadu waxa ay ka fuliyeen tuulooyinka kale ah Kaysani, Ceel Mushiidiyo, Afar Buulo Mursade oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka 35aad ee ciidamada xoogga dalka, Dhamme Axmed Maxamuud Cali, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaani uu ahaa mid lagu baadi goobaye xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu si guul ah kusoo dhammaaday. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyeen degmada Wanlaweyn oo ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka howlgalkaani ayaa waxa uu ahaa xaqiijinta ammaanka xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, oo habeen ka hor uu ka dhacay qarax miino ah oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha ururka 64aad ee ciidamada xoogga dalka, Cali Cabdulaahi Halac, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaani lagu soo qabtay rag looga shakinsan yahay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, ayna baaritaan ku hayaan haatan. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ugu daran oo ay ciidamada dowladda howlgalla ka fuliyaan, balse waxaa dhaca weeraro iyo sidoo kale qaraxyo ay mas-uuliyaddeeda sheegtaan ururka Al-Shabaab.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilka qaadis ku sameeyay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Galmudug, isaga oo guddoomiye cusub u magacaabay gobolkaasi Muduga. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa xilka guddoomiye cusub ee gobolka Mudug ee Galmudug loogu magacaabay in uu noqdo Axmed Xuseen Shire Buqaari oo bedelayo guddoomiyihii isaga ka horeeyay xilka laga qaaday. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa faray dhammaan hay-adaha kala duwan ee maamulka inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub si uu u guto waajibaadkiisa shaqe ee loo ogmado, waxaana sidaasi lagu caddeeyay wareegtada magacaabista.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xasan Maxamed Xijaar ayaa xarigga ka jira xarun cusub oo loogu talagalay in ciidamada xeebaha Soomaaliya ay ku shaqeeyaan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo loo dhisay ciidamada ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed, taas oo laga hirgeliyay dekedda magaalada Muqdisho. Xaruntan cusub oo ah mid muhiim u ah ciidamada booliiska Soomaaliya iyo ilaalinta amniga xeebaha Soomaaliya, waxay qayb ka tahay dadaalada lagu tayeynayo ciidamada booliiska laguna xaqiijinayo nabadgelyada dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in xarunta cusub laga ilaalin doono xeebaha dalka, islamarkaana dhismaha xaruntaas ay gacan ka geysteen Midowga Yurub. Munaasabadda xarigjarka xaruntan cusub waxaa ka qaybgalay wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Farxaan Cali Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Mahad Maxamed Xasan, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, danjiraha Midowga Yurub iyo mas-uuliyiin kale.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayraade madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Qoraal goordhow ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayuu Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku magacaabay wasiiro cusub oo buuxinaya boosas ay baneeyeen xubno ka mid noqday golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo kale oo isku bedel uu ku sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ee sumadiisu tahay LR 19 ee 30-ka bishan Maaj ku calaamadaysnaa ee sanadkan 2022-ka kuna saabsanaa magacaabis iyo sidoo kale isku bedel ku sameeyey xubnaha golaha xukuumadda maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale magacaabistan iyo iskubedelkani xubnaha golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland oo ka kooban wasiiro, wasiiro ku-xigeen, wasiiru dowlayaal waxa ay kala yihiin.
Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim ayaa loo bedelay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo isboortiska. Waxaa Cabdulaahi Cabdi Xirsi loo bedelay wasiirka wasaaradda gargaarka ee maareynta iyo musiibooyinka. Axmed Shire Caydiid ayaa loo bedelay wasiirka wasaaradda beeraha iyo sidoo kale waraabka. Jamaal Carab Yuusuf ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah. Naciima Cabdiraxmaan Guuleed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. Carshe Maxamed Saciid oo Muuse ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Maxamed Cabdulaahi Axmed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha maamulkaasi Puntland. Cabdulle Cali Maxamed ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo sidoo kale maalgashiga maamulkaasi. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenada uu magacaabista iyo iskubedelka ku sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay kala yihiin: Faa'iza Cali Ismaaciil ayaa loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Leyle Cabdi Cali ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Aamina Maxamed Cabdulaahi ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka. Dhanka kale, Cali Cumar Carshe ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mukhtaar Cabdisalaam Sulaymaan ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, halka Qaasim Maxamed Yuusuf loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha. Cabdulqaadir Maxamed Suleymaan ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta. Wasiiru dowlayaasha ayaa waxaa ka mid ah Shaakir Maxamed Guuleed ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, halka Axmed Maxamuud Maxamed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulkaasi Puntland. Nuur Sheekh Daahir Sheekh Nuur ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulkaasi, halka Axmed Ibraahim Cawaale loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Puntland. Cabdinaasir Aadan Goos ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda maamulkaasi, halka Mustaf Cabdifitaax Maxamed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha maamulkaasi Puntland. Cabdiqani Maxamed Cabdi Ciise ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga maamulka Puntland, halka Yuusuf Axmed Maxamuud loo magacaabay.